Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Dhulbahanta iyo Isaaq dagaalkii doraad bilowday, shalay laysku jilba jabsaday, ee ma arkaysa ilaa haddana la isu daaxurinayo. Yaa ku gardaran? Yaa bilaabay labadaasi dagaal? Waxaan rabnaa inaan qodobkaasi diiradda aan saarno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sidaan ognahay, doraad aagga loo yaqaano Buqdharkayn waxaa ka qarxay dagaal, dagaalkaasoo dhex maray jufo ka mid a beesha Isaaq oo loo yaqaano Habar Jeclo iyo weliba Dhulbahante ayaa isdagaalay. Si kale haddaan u dhigo, waxaa meeshaas isku dagaalay Somaliland iyo Khaatumo State, labadaasi ayaa gorodda isgeliyey. Haddaba yaa bilaabay dagaalka? Weerarka inuu Dhulbahanto qaaday waa la sheegay, laakiin yaa ka horreeyey? Dad reer miyi ah oo ma arkayse rayd ama shacab ah ayaa la sheegay in beesha Habar Jeclo ay iyagu dileen. Yacni dad Dhulbahanto ah oo reer miyi ah oo xoololey ah oo duurkaasi jooga ayaa la tilmaamay in beesha Habar Jeclo ay dileen, aakhira u direen. Tani waxay dhalisay marka in ma arkayse Dhulbahante isagana weerar uu qaado, isla markaana ma arkayse uu aargudo raggii la laayay ee Dhulbahantaha u dhashay. Marka dagaalku wuxuu ku bilowday horta meel miyuu ka bilowday, baadiyuu ka bilowday. Alfitnatu naa'imatu, fitnadu way hurudaa, qofkii kiciya nacladaha ku degto, sidaasuu yidhi baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fitno lama huriyo. Marka dagaalkan dagaal mii ka bilowduu ahaa, dad baa miiga lagu dilay, kadibna Dhulbahanta weerar bay soo qaadeen, kadibna waxay qabsadeen meesha loo yaqaano Buuqdharkayn oo saldhigga Habar Jeclo ah. Meeshaasi markay qabsadeenna, qabsasho keliya kuma ekayn, way gubeen sida loo wada jeeday ama la arkay, iyagoo gubayna baraha bulshada soo dhigeen. Taasaa haddana keentay in ma arkayse Habar Jeclo ay gurmad weydiisato, ay yidhaahdaan annaga deegaanadeenaa la gubay, annagana waa inaan deegaano kala gubnaa. Shalay waa tii lagu dagaalamay Buqdharkayn. Dagaalka sijaal buu ahaa, mar la jebiyo Dhulbahantaha iyo maray wax jebiyaan, mar la isjiijiido. Dhulbahante waa la soo jebiyey markii hore, ilaa iyo Yeylo ayaa la isla soo galay. Waxaa la tilmaamay meelahaasi gubitaan inuu ka dhacay, inkastoo annaga aynan xaqiijin karin, aynan arki karin, laakiin Habar Jeclo ayaa dagaalka bilowday markii hore. Marka gardarada waxaa iska lahaa beesha Isaaq. Dhulbahanta iyaguna markii la gardaraystay wax la yaab lay sameeyeen, guri gubid bay ku dareen. Arrintaasoo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif waraysi uu dhiibay uu aad ma arkaysa uga xumaaday, uu ka carooday, uu yidhi in guryo la gubo, in ma arkayse ma arkay dad reer miyi ah iska socdoo la dilo, intaba qalad ay tahay. Yacni guri in la gubo haddana lagu faantamo, dee ma arkayse wax saxa ma ahan ayuu lahaa. Marka reactionka ka imaan kara ama falcelinta ka imaan kara guri la gubay oo haddana maras ilan, haddii dad ay baadiye isku soo dileen, haddii inta loo soo doomaro dad aan waxba galabsan masaakiina guryahooda la gubo, iyadana waa war crime, waa genocideka la sheegayo. Qofka wax geystay in isaga loo geystaa fiican, laakiin qofkii wax qof aan waxba geysan marasa in guryaha laga gubo, labada dhinacba qalad bay ku tahay. Waana waxyaabaha Soomaalidu nabad ay ku heli la'dahay, aana dabaalnimo ay yaqaanaan. Marka si kastoo ay ahaataba, dagaalkaasi sidaasuu ku bilowday. Annaga warbaahinta SMC haddaan nahay waxaan u taaganahay inaan soo bandhigno xaqiiqooyinka jira, iyadoo dhan aynan la jirin. Magaalada Baydhabo, gobolka Baay, maalintii shalay ahayd nin askari oo daraawiishta Mayland ka tirsan, xalaan soo qoray, ayaa wuxuu dilay qof shacaba oo mooto bajaaj saaran. Askarigan mootada uu ma arkayse istaajinayo Mootada waxaa saarnaa qofkii waday iyo qof kale oo dhallinyaro ah, laba nin oo dhallinyaro ah. Wuxuu ku yidhi, "Isii qaad meel meeshaasi igee." Ninkii mootobajaajta watay wuxuu yidhi, "Warniyow, meel baan u socdaa, rakaab baan wadaa, kuma qaadi karaayo." Sheekadii Xamar lagu yaqaanay, laakiin kuma qaadi kara markuu yidhi, ninkan uu dhaqaaqi maagay. Askarigii daraawiishta ahaa xabaduu soo qaatay, ma arkayse, wuu ku riday bajaajtii. Darawalkii uu rabay inuu dilo kuma aysan dhicin, waxay ku dhacday sida la sheegay qofkii la saarnaa dhallinyarada ahaa. Koofanaha ayuu qaaday, waxaa weeye madaxii wuu qarxay, wiilkii waa uu geeriyooday. Nin tiisi timaaday lama celin karo, qof aan tiisi imaanna lama dili karo. Fiiriya, waxaa loo waday kii mootada iska lahaa ee waday, nin kale ku dhacdaa layidhi. Natiijada marka waxay noqotay askarigii waa la qabtay, waxaa qabtay ciidamada qaranka Mayland, waa la katiinadeeyey. Waxaa lagu yidhi, "Maxaad sidaas u yeeshay?" "Saasaan u yeelay." "Waxaaga waa kibraa," la yidhi. Marka qoriga laguma siinin inaad shacab ku dishid, inaad wax ku dhibaataysid. Haddaad wax dilaysid, Shabaab baa meel walba haysta, maa baxdid oo dishid? Maxaa masaakiinta iyo shacabka dadka socda oo rayidka ah yaa ku yidhi dil? Waxaa la wacay madaxweynaha qaranka Mayland, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo Baydhabo markaasi ku sugnaa, soo degay maalintii Khamiista. Waxaa lagu yidhi, "Tanaa dhacday, maxaa la yeelaa?" Wiilkana saasay tahay, weliba Cabdicasiis Lafta Gareen adeerow u yahay, adeer dhow u yahay. "Maxkamad maan saarnaa?" bay dheheen nimanka taliyaasha ahaa. "Maxkamad maan saarnaa, madaxweyne? Maxaan samaynaa?" "Maxkamad looma baahnuu yidhi. Maxkamad waxaa la saaraa wax ma arkaysa laga shakisan iyo doodo ka taagan." Ninkan toos wuxuu u dilay nin shacaba. Ninkan wuxuu yidhi, "Maxkamadda la saaraayo maxay tahay?" uu yidhi. "Naftii naf gardare u goysa waa in laga gooyaa, ma ahan," uu yidhi. "Subaxii waa in la toogtaa, la dedejiyaa weliba si fudud." Isla markii wiilkii isagoo katiinadaysan qabrigiisaa la diray xalay. Qabrigiisa in lasoo qodo isla xalay baa la qoday. Ma arkayse, qarfantiisa waa lasoo agdhigay, isagoo katiinadaysan cashaa loo keenay. Waxaa lagu yidhi, "Saaxiibow, cashadaada cun, subaxiina wiilkii baa ka daba tegaysaa aad dishay. Hahey, wiilkii aad dishay ayaad ka daba tegaysaa." Waxaa la ii sheegay saaka in la toogtay. Cadaaladda marka heerkaasi waa inay gaadhaa. Maxaaba muran keenay? Hebel baa macnihii hebel dilay, dabadaa la gashaday, luuqaa la gashaday, ma arkayse, macnihii dood iyo fidno iyo mashaakil oo dhan Lafta Gareen iyo dowladdiisu ayba soo afjareen. Naftii nafgoysa kow. Haddii sidaasi laga heli lahaa magaalada Muqdisho, dowladda ka dhisan ee federaalka Soomaaliyeed, waxaa weeye Soomaaliya way hagaagi lahayd. Qof baa qof dilaaya, waa la fakinaya. Qof baa qof saas waa la fakinaya. Sheekooyinkaasi ayaa Soomaalida la gooyey Baydhaba. Laakiin maanta cadaaladda taallaa waxaa weeye naftii naf isku dayda inay goyso, ay disho, iyadana waa la goyn 24 sac, 48 sac gudahooda. Waxaa weeye isagana uu ka daba tegaya, kuu doona ha noqdo, qabiilkuu doona ha noqdo. Lafta Gareen kan uu adeerka u yahayba shalay ahaa, daraad mid kale sidoo kale. Saas waaye cadaaladdana, sidaasay ku fiican tahay. Muran ma jiro, dadkoo dhan way qanacsan yihiin, sidaasaana Soomaalida anfacaysa. Kuwii kale ee ku degdegi lahaa dad inay dilaanna, yaa ma jirto laandheeranimo iyo laangaabnimo iyo waxaasi ma jirto. Qof ma dishay, waa lagu dilaya, finito la musica. Sharciga waxaa geysatid, intaa geysatid baa lagugu geynayaa. Baydhaba sidaasaa ka dhacday. Halkaa iyo Guriceelna, Huuday taliyihii saldhigga Guriceel walaalkiisii xalay la dilay. Waxaa weeye qofkii dilay lama soo qabanin, wuu baxsaday baa la yidhi. Laba kaloo oo horaan Guriceel wax ugu dilayna iyagana waxaan dhihi lahaa kuwii Saleebaan raggii dilay ee Dhuusamareeb ku dilay, waa tii ma arkaysa cayrka ay ku kala qaybsameen, qaarna ay dheheen lasoo qabto, qaarna ay dheheen maya. Raggii iyagaa waxaa la yidhi xuduudda Soomaaliya Etoobiyay ka tallaabeen, Etoobiyay galeen baa la yidhi. Marka cadaalad darrada iyo aanada qabiil midaasaa fogeynaysa. Sida Baydhabo in loo dhaqmaa wanaagsan. Wax ma dishay, ha adna waa lagu dilayaa, finita la musica. Ammaan geli, waa lagu ammaan gelinaya. Wax ma dishay, adna kow. Baydhabo sidaasaa ka socota. Magaalada Muqdisho iyaduna biyaha waad aragteen, dad bay qaadeen, baabuur bay qaadeen, meel walba waa lagu dhibay.
25 milyan oo dollar ayaa loo fasaxaa la yidhi dowladda Soomaaliya si ay u gargaarto. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, 25-taasi milyan yaa la siin doonaa? Yaa gacanta loo gelin doonaa? Damuljadiid sow kuwaa niqiinay maaha oo 9-kii milyan iyo 600 Imaaraadka dowladda Farmaajo intay gacanta ku qabatay ay rabtay inay ku maxkamadayso lacagta sharci darrada ah, kuwii madax u xoqanayay Rooble iyo soo maaha? Damuljadiid cusub oo hadda la abuurayba dadkan waay. Gobolka Gedo oo buundadii Buur Dhuuba ay goday, Baar Dheere ay goday, meel walba macnihii biyaha iyo baay laba gargaarkii dhammaa ee laga sugaayay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud laba doonyood ay u direen, laba doonyood labo. Haye, maxaa ka dhihi lahayd 25-tan milyan? Marka ummaddan un in lagu dhibay u badan tahay, wax gargaaroo loo wada male. Hiiraan iyaduna waxay dhaheen, annagu Hirshabeelle ma naqaano, maamul baan dhisannay, ciidan baan dhisannay. Hiiraan State ciidamo qalabaysan oo diyaarsan ayay soo bandhigeen. Laakiin 8 bilood ka hor ayaan ka hadlay Hiiraan in ma arkaysa Etoobiya ay heshiis la galeen, meeshaasi in ay ku xirmeen, meeshaasina waxaa weeye ay qalabaynayaan Itoobiyaanka inuu qalabayn doono. Muddo kadib warkaan sheegayna waxaan u malaynaa hadda uu soo baxay. Taasaana sababtay safarkii Hiiraan guddoomiyihii Cali Jayte, madaxweynaha Hiiraan State, Dhuusamareeb uu ku tagaayay. Saasay ahayd macnihii in waxay dhaheen annagu dad iyaga isdilaaya oo buushashka iska gubaaya iyo guryaha dhuxusha annaga wax lama qaybsan karnay dheheen haddaan nahay Hiiraan State. Wixii Hiiraan degan, Jareer iyo Jileec, qabiil walba uu yahay, annagu Hiiraan State aan nahay, calan aan samaysanay, waxaa weeye ciidan baanu samaysanay. Markay sidaa kuleeyihiin, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, meel ayay ku tiirsan yihiin oo waxay ma arkaysa garab ka haystaan dhanka Etoobiya. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sii daayo waayeel waxgarada, oday Soomaaliyeed oo ka hadlaaya ma arkaysa arrinta Somaliland, la hadlaaya dadka reer Somaliland ayaan rabaa codkiisa inaan idiin sii daayo. Soo dhawow adeer, adoo raalli ah.
Haa sheekh, waxa waaye reer waqooyi ayaan rabaa inaan la hadle doqomada, dad waaweyn oo hayiraaca waaye. Muuse Biixi doorasho inuu qabto ma rabo. Muuse Biixi wixii dhimanaya waxba kama gelin. Muuse Biixi dhulka ma maqno oo macnaa qiiq isku qaris waaye. Laakiin waxaa kasii doqonsan labadan xisbiyada ahee Cali Waraabe iyo Sheekh Cabdiraxmaan, labadaasa ka doqonsan. Muuse Bixi markuu maya dhul baan xoreynaynaa wo markuu yidhaahda, ayagana haye, maxaa ma ka baqanaya? Baaba kasi waaye, way ka baqanayaan umalayn, way ka baqanayaan, way iskala ooynayaan. Muuse Bixi waa ooynaya, ayagana way ka daba ooynayaan. Ma aha war adiga marka hore ishaday bal waa yacni kaariyaadaa lagaa qabsaday, ciidan badan baa lagaa laayay oo mataqaana maxaabiis baa lagaa hayaa. Adiga maxaabiis haysa haddaa rabto oo magaalada ka qabso ama dagaalka ku qabso, waxaa doonta dheh ya. Marka hore doorasho qabo, inta adiga aada degan tahay doorasho ka qabo, wixii ku soo baxay ha ku soo baxeen, markaas kabacdi ishabeey oo istoosi ya. Hadhow dheh markaad ciidan qawi aad dhisato oo dhaqaale aad samayso, yacni xataa daandaansi ku gal, ha dhulba iga maqan dheh, wax lee sheeg, haddaba dhula iga maqanaad leedahay, laakiin ishabay baad aad is adkay horta marka hore adeeg yani ha laga arko. Maba adkida adiga hadda yani adigoo ad adag oo yani adeeg isbaday oo dowlad baan ahay dhahay ayaa dhalinyaro yar yar.
Waayahay, halkaas ayaanu ma arkayso isku soo noqon doonaa daawadayaal waxyar.
Ku dhigtay oo ku dhahay wiil soo kac, waa kaas. Haddaan indhaha kaaga candhuufi waay. Haye, waa cararteen, waa baxdeen, waxbaa soo jafjafteen. Muuse Buuxiya idin walaalayaalo, sidaan ma anfacay, waa inaan iska dhicinaa. Haddaa isku dhaha adigana haye, waa inaan iska dhicinaa. Maxaa iska dhicinaysa? Waxba ma haysidba, tabartiiba waa kaa dhamaatay, wixii kaara ahaa, wixii hub ahaa, kulli waa lagaa qabtay. Maxaa faa'iida? Marka waxaa waaye ha iskala ooynine Sheekh Cabdiraxmaanow iyo Sheekh Cali Waraabow ya, ha iskala oynin. Ninkan waa ujeedaan doorasho inuu qabto maro, qiiq isku qaris waa. Ciyaal yar soo diray hadda waa kana, haddana gaadiid kale laga qabtay, waana maxaabiisa laga haya. Marka.
Haddaadan waxba taraynin, ma ogtahay, inaad iska soo socota ma aha oo haddana aad ku raacdo. War dadkii waa dhammaanayaan, dadkii dhammaanaya. Ninkan dabka ku shuba shaqa ma ku laha. Hadday dhammaadaan doorashadaasu diidan yahay, wax kale ma ah. Marka idinka inaad yacni isku duubnaataan, labadiina madax inaad isku duubantaan, war ninkan dhaha, war meesha nooga tag, haddii kalena dagaalka joojiyo, doorasho noo qabo, bes intaas leewa. Maxaa loo jijiitama? Dagaalan gelina may hubbay naga haystaan, Jabuuti idin maamulay. Waxaan caqli ma ah, caqli keena. Cali Waraabe iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo caqli keena, caqli keena. Sidaan si ma ah. Dadkina waa ku leenayaan, hubkii waa laydinka qabsanaa, maxaabiis waa laydinka qabsanaa, waxba ma lagu jeedo, ha waxba laguma jeedo. Marka doorasho hala qabto dalka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ra'yiga waayeelkaasi wax fahmay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.